Soo dhawaada. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa inaad si wacanay maqashaan. Warbaryahan idaacaddu taraag dheer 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 bay gashay, hortiinana may ayn. Walaalayaal, taraag yar baanu gallay aniga iyo inantii Amra ee yaray. Markaa sidaasaanu uga maqnayn daaqadaha oo aanan daaqadihii u soo qabsan. Soo dhawaada, inoo sheer gareeya walaalayaal, inoo baahiya, soo dhawaada. Waa idin salaamayaa marka hore, malaa'igtu ha idin salaamto. Safarkii meel wanaagsan buu noo marayaa aniga iyo Amran yar. Marka koowaad waxaan idinka codsanaa inaad soo ducaysaan. Cid lagu jiro, cid lagu jiro Ilaahay baa og. Intaa halkaa haddaan kaga tago, qodob, hal qodob baan usoo galay meesha, hal qodob ayaan usoo galay. Inoo sheergaray, soo yaaca. Away taageerayaashii dhiigga lahaa ee weliba isbahaysiga mucaaradka? War iga sheergareeya, guul baynu taagannahay, iga sheergareeya. Horta inaynu guul taagannahay sow lama socota? Walle waxaan isleeyahay isbahaysiga mucaaradku inay dhinac kasta guul ka soo hooyeen, waxbaa igu leh, lama socota. Walaalayaal, aan idin taabsiiyo warka. Isbahaysiga mucaaradku waxaan u malaynayaa isma ogidine dhinac kasta guul baa ka soo hoyseen. Ilaahay mahadii baa ku sugantihiin. Dalkii inaynu badbaadino wax yan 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 baa inaga xiga. Waxaan 3 bilood gaadhayn ayaa inaga xiga. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi intii xilka loo dhaarin lahaa, dhaartun baa u hadhay, dhaarta un ayaa u hadhay. Kooxdii kaleynu iska soo horjeednay fashilantee laga dareeray. Waxaa rakaab u noqday Xinif dhinac Cabdidheere, ninka odaga ahay adeerkay sigaarka cabi jiray, iyo Buuni baa rakaab u noqday. Rakaabkoodii bay sidaa u eegeen. Muslimka Ilaahay ciday u diraan waa waayeen, magaalo ciday u diraan waa waayeen. Hoog iyo halaag baa u sugnaaday, ummaddii waa ka booday. Sidaasunbaa hoosta loogu eegaya, dadka qosolka unbaa ka dhammaanaya. Waad mahadsantahay Cabdiraxmaan Ibraahim Muuse, inoo sheergareeya. Markaa waxaan ugu bushaareynayaa isbahaysiga mucaaradka ee Kaahyo Wadani hogaaminayaan. Walaalayaal, guul baa taagan tihiin. Diyaargarooba, kaadharhka diyaarsada, dhinacay tahayba u diyaargarooba. Haddii xitaa boob iyo edab darro iyo wax laysku dayi doono, ma suuro gelayso, waa ogahay. U diyaargarooba, xiniyaheeda, kartideeda, saanadeeda, nooc walba soo dhaweysta. Ninkii idinka dheeri ha idinka boodo. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Waxaanaan idinku bushaaraynayaa inaad guul taagan tihiin, guul inaad taagan tihiin, hadday ololo noqoto, hadday faqa dadka noqoto, hadday reeraha noqoto, hadday dadka idin taabaasan noqoto. De waa aragtaa waxa dhacaya, waa aragtaa maamulkii dhammaa iyo dadkii joogay. Waxaa ka saamayn badan oo qura intaan Xaashi iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo la gaadhin, Maxamed Abiib oo dhowr iyo 30 jira ayaa gebigooda afka u dhiganaya, waa arkaysaa. Maalin hore waxaa gobolka Awdal tegay ama Boorame, degmadiisa Boorame waxaa tegay ina Kaahin iyo oday kale iyo odayaal istaba socdo xaabaa oo fashilan, oo ummadduba markay sidaa u egtaan ayaa kuwa naxgay usoo socdaan oo ummaddu la yaabayso. Shalay markii uu tegay ina Abiibna dhulka iyo ciiddaa dhaqaaqay. War heedhee, Deeq Aadan Mirow, maalin dhawood waa ku soo garaacay, lambarka waad iga qaban weyday, waad ismacaash siisay. Qandaraas baan kuu waday weyn, laakiin waa risiqaa laguma qorin. Waa ku salaamayaa ina Aadan Mirow. Nin baa igu kaa soo xidhay inaad aad baan kuu salaamayaa. Commenti un baan kugu arki jiray, dee kumaan garanaynin. Aad baan kuu salaamaya inaad. Intaa halkaasaan kaga tegayaa isbahaysiga mucaaradka. Waxaan leeyahay warguul baa taagan tihiin. Inta Cabdiraxmaan la dhaarinayo, Kaahna xusbi qaran isu bedelayo, muddo yar oo kooban baa inooga hadhay, laakiin barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Aynu fadhiga ka kacno. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka xigaan galabta halkan usoo galay wuxuu yahay, nimayow, ninka la yidhaahdo Maxamuud Yaasiin Xiir Faratoon ee guddoomiyaha wakiilada ah. Anigu markii hore ururka Kaah baan ka tirsanaa, welina waa ka tirsanahay. Dhowr jeerna waan idiin sheegay, waxaan ku anigu musharaxana waxaan wataa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, maalin maan ambanin. Xusbina waxaan wataa Kaah oo aan xusbi qaran la rabaa. Waxaanu ahayn, haddaanu reer Kaah ahayn, dadkii Faratoon soo istaaray. Cududayadaanu eegeynay, cududayada ayaanu eegayna, cududayada ayaanu eegayna Faratoon.
Cududayadiina waa eegnay in uu soconayo qofka aanu wadanaa haddaanu reerkaa ahayn. Markaa sidaasaanu mucaaradkana u dhisi weynay oo Waddani iyo xaggana Kulmiyana annagu aanu kaanu wadanay sanka uga gelinay si aanu u tijaabino kaanu wadanno. Inoo sheergaraya 140-kii naas. Maxaan uga jeedaa haddaba Yaasiin Xiir, Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon? Horta waa nin Dhulbahanta ah, waa nin in badan Somalilander ahaa, waa nin weyn, waa nin Somaliland usoo jabhadeeyey. Ma soo jabhadeyna dee, waa nin in badan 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 joogay. Niman yahow, ninkii Yaasiin Xiir Faratoon loo odhan jiray, anigu nin hogaamiyayaasha Kaah baan ka mid ahay, baraha bulshada ku matela ama Ciro iyo Maxamuudba baraha bulshada ragga u jooga baana weliba ugu tunka weyn baan isu arkaa. Ilaa waa sida saad isu aragta maaha, waa sida lagu arkay. Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon maanta booska uu fadhiyo, Ilaahay runta sheega buu yidhi, ma laha, ma laha, booskaa uu fadhiyo ma laha. Waxaanaan soo jeedinaya oo aan idinku adkaynaya oo idinku boorinaya odaygaa Yaasiin Xiir Faratoon in kursigaa laga tuquntuqiyo oo laga riixo oo la dhaafiyo. Sababtoo ah sideebaa Yaasiin Xiir Faratoon isagoo Dhulbahanta ah oo inaga ceeblo oo reerkoodiiba tegayoo halkaa istaageenoo iskaba maqan yihiin oo qaranka ay isdileen oo bannaankaa tegey oo aan 10 islaamood wadanin, 10 islaamood isagaan Xiir Faratoon wadanin, sideebuu Abiib inta warqad un yar loo soo dhiibo uu isaga odhan karaa dacwad baa lagu soo ogayo, xilkaa laga tuurayaayo, in Abiib waa la eryayaayo? War ma ninka 100,000, ma ninka dhowriyo 30 jirka ah ee 100,000 iyo dheeraadku bannaanka ugu soo baxeen, Samaroon Siciidka ah, ayaa Faratoon oo aan 10 islaamood ka haynin reerkiisii ayaa maanta warqad loogu soo dabakadhibo, weliba Muuse oo fashilmay oo ceel ku dhacay oo la yaaba oo aan soo roganaynin warqad u soo dabakadhibo? Sow ma aha in Faratoon inagu wacad furay oo khalad hadduu samayn karo aanu bun inaga dhimeen uu ku kacay? Horta ina Abiib wax alle wuxuu yeeli karaa balaayo waa ti laga qaadaa, waa habeenkii xalay tegay. Maxaan sidaa u leeyahay? Maxamed Abiib wuxuu ku tiirsan yahay isbahaysiga mucaaradka ee aqlabiyadda ka ah golaha wakiilada. Yaasiin Xiir Faratoonna waa shiksi. Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa haddii Yaasiin Xiir Faratoon saaka loo soo jeesto, weliba waa ka shaqayn doonaa in golaha la dhaafiyo Yaasiin Xiir Faratoon. Xubinnimadiisa wuu iska ahaan doonaa, laakiin guddoomiye dambe ma sii ahaan doono. Maxaan sidaa u leeyahay? Maxamed Abiib iyo Faratoon waxaa kun jeer fudud Faratoon in xilka laga tuuro, waayo isbahaysiga mucaaradka ayuu haystaa Maxamed Abiib. Isbahaysigii mucaaradka ee Kaah iyo Wadani ayuu haystaa. Xilka uu hayee guddoomiyenimo, walaalayaal, maanta xaquma laha. Waa nin reerkiisii maqan yahay, aan cashuur laga haynin, iskaba maqan, dad tegay oo halkaa istaagayna in laga laalaado anigu eedabdarra aanu arkaa. Adeer, intiina joogtaa wixii idiin soo hadhay qaybsada oo laba oo kala badho, cidna ha baryina. Waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan soo jeedinayaa mucaaradka aan kula talinayaa in odaygaa la yidhaahdo Faratoon in kursigaa guddoomiyaha xaquma leh in laga riixo oo la dhaafiyo oo laga tuquntuqiyo oo laga jiido oo layna dhaafiyo. Sababtoo ah dee xaq bow ma laha, xaq bow ma laha. Waa nin reerkiisii tegey, waa ninaan isaga iyo reerkiisa cashuur laga haynin, waa nin iskaba tegey. Sabab marba odaygii fashilmay ee Muuse ee miskiinka ahaa warqad ugu soo daba ka dhiibo hebel xilka ka xayoobi, oo ma ka xayoobin karaa? Oo tallaabo ma riixi karaa? Oo golaha awoodee ku leeyahay? Oo waa kuma ka warqadda kuu soo dhiibay? Oo kursi ma ku saaray ka warqadda kuu soo dhiibay? Oo ka warqadda kuu soo dhiibay wax ma kugu kordhinayaa? Faratoon wuu degdegay, wuu dhalafallooqoobay, waa sii daayey, wuu bislaaday, karkaarku isdhaafiyey.
Oo walba kursiga dar Ilaahayo xishood baa loo siiyey. Waa in odayga halkaa la qabtaa oo laga riixaa kursiga. Weliba waxaan ku talin lahaa nimankaa Samaroon ee laysyidhi u isticmaala, hadduu wax yeeli karayo in kursigaa lagu sharfaabaan soo dhoweyn lahaa intay nimankaasi ama tegayaan ama soo noqonayaan. Laakiin in dad tegey oo iskaba maqan kursi intaa leeg la yskaga tiso, war anigu dullinimaanu arkaa, edab daraanu arkaa. Adeer, dadku hadday kuraasta u baahdaan oo Somaliland u baahan yihiinna waa imanayaan. Haddii kale cidaan ku leefayn inaad leeftaa waa edab daro, waa edab daro. Waxaan odhan lahaa, waxaan isbahaysiga mucaaradka u soo jeedinaya aan leeyahay, war u tafaxayta oo u qalab qaata oo fadhiga ka kaca oo odaygaa Faratoon meesha aynu ka tuquntuqino intaanu dee sii dayn. Waa aragtaani, waa aragtaani, intaanu maryaa dhigan. War dee odayga aynu meesha ka tuquntuqino, ayna dhaafiyo odayga. Inoo sheergareeya walaalayaal. Idaacadduna taraag bay ku jirtay beryahan, iminkunbay meel wanaagsan oo gidaar meel wanaagsan dabada gelinaysaa dhowaan haddii Alla ka dhigo. Diyaar dee iska ahaada, olola ina sugayo. Kolley waa u qalab qaadanaynaaye, dee diyaar ahaada, diyaar ahaada. Idaacadahana dee garab taagnaada. Idaacaduhu idinkay wax idinku yihiin, dadkaa wax lagu yahay, dadkaa geesi lagu yahay. War idaacadaha isgarab taaga, dagaal adag bayna sugayeen. Laakiin waxaan idinkaga tegayaa, kulayl baa i haysta dee, waxaasi waa dhidid iga socdaa kulayl. War dal qabow baan ka imi oo bad baan galaybe, meel baan taraa ku marayay. Waxaan idinkaga tegayaa walaalayaal, horta dadkaa geesi lagu yahay, dagaal adag bayna sugayaa, ololihii baa la gelayaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka ah wata midna yaan loo biqin. Inaynu guul wadanaa baan idinku bushaaraynayaa. Inaynu 90% Somaliland gacan ku qabannay baan idinku bushaaraynayaa. In Muuse isdhaybo labadii cagood go-een baan idinku bushaaraynayaa. Biyo qabow isku shub. Maxaan isku shubaa? Inaad maanigoo idin eegayaan isku shubaa sidaa. Haddaad 9 jeer isku shubto, markaad ka soo baxdo waad gubanaysaa, haddana markaad dibadda u baxda waa qabow. Waaya, guushaa horta waa idinku bushaaraynaya, laakiin waxaan doonayaa inaad fadhiga ka kacdaan oo Faratoon inaga qabataan, oo Faratoon inaga qabataan. War ninkaa reerkiisii waa tegi, war ninkaasi cashuur lagama hayo, war odaygaa cashuur mushaharku qaadanaya deelqaaf inagu ah iyo dheeraad. Waryaadhahe, inuu maanta Maxamed Abiib oo inan yaroo 30 jir ahoo 90% dadkiisii, 90% dadkiisii ay soo dhoweynayaan oo horyaacayaan, inuu maanta la murmo oo Somaliland gudaheeda kula murmo oo laba jaafaajirqo, wallaahi xaaraan baanu arkaa, edab daraanu arkaa, dulmiga ina hadheeyey baanu arkaa. War dunida majority baa laysku xukumaa, laysku ixtiraamaadii. Dunida boqolaal noocoo laysu ixtiraamaa jira. Waxay ixtiraam darradani. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, fadhiga ka kaca, diyaargarooba, anif hoos baynu taagannahay. Odaygaanayna dhaafiya. Isbahaysiga mucaaradka aqlabiyadda waxaan leeyahay meel uga soo wada jeesta. Ninaynu ku wada kalsoonnahay golaha wakiilada aynu keensanno oo aynu hareeraha ka taagannahay oo aan inoo kala sadburin oo aan isbahaysiga mid gaara la safanin aynu meesha keensanno. Aqlabiyad baynu nahay, inaynu cid bareeraa waa edab darro. Qofka isa soo taagay dhaga adayga waa in meesha la dhaafiyaa, waa in qadaadka la soo jiidaa. Meeshu waa Africa, waa in halkaa qadaadka lasoo laaladiya mar haddaad aqlabiyad tahay. Laakiin in qofkii aad meesha keensatay miskiinka ahaa wuxuu doono ku hadlo, warqaduu doono iska soo qaado oo la dhukusoo la dhuunto, isagaan mid yeeli karay. War waxaan idiin sheegayaa, ka warrama Faratoon oo awood u leh inuu baarlamaanka kuu doono xilka ka xayuubiya. Saw noocaa loo isticmaalaya marba warqadii odaygii fashilmay usoo dabaka dhiibayo. Saw intuu usoo dabaka dhiibo marba muu yidhahdeen hebelle xilkaan ka qaada, hebelle waan ka xayuubiyey, saw muu yidhaahdeen? Waxba waanu ina yeeli karayna. Igu wallaahi igu bilaahi waa laynoo adeegsan lahaa oo dhammaan dhallinyaradaa firfircoon ee golaha inoo joogto ayuu meesha dhaafin lahaa ee biitaayo waanu yeeli karay. Waayo Faratoon isagoo cimrigaa joogaa la isticmaalaya oo uu garanba waayey cid meesha keensatay. Sida ugu dhaqsaha badan leh Faratoon waa ina iga qarisaan oo inaga tuquntuqisaan. Golihiisa ha ka mid ahaado, codkii reerkiisa ayuu ku fadhiyaa, codkii reerkiisa Jaamac Siyaad ayuu kursiga ku fadhiyaa. Kursiga kuma haysano.
Laakiin guddoomiyaha golaha wakiilada maanta xaq uma laha. Alla yaa cisig, uma laha xaq. Wallay ka taanku yidhi, xaq uma leh, xaq uma leh. Waa qalad, waa dulmi, waa edab darro, waa in laga xayuubiyaa, waa in laga tuuraa, waa in si deg dega looga fadhiistaa. Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan idinkaga sii tegayaa, walaalayaal, idaacaddu taraag bay ku jirtaa. Beryahan meesha way ku yaraanaysaa, waayo taraag baanu ku jiraa. Laakiin intaa dee luuqa waa nagala socotaan. Kolley waa wadnaa dagaalka, dagaalka iyagu isuma taago ee halkan un baanu ka yaranasanay in yaroo intaanu taraagga ku jirnay ayaan halkan ka yara maqnaa. Laakiin idaacaddu mid dhamaysa iyo mid maqnaanaysa iyo mid dagaalka dhimaysa midna maaha. Maalintaanu nasanaynaa waa maalinta aanu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina kursiga keenno ee lagu wareejiyo ururka Kaaho, xusbi qaranina bannaanka aysa soo taago. Dhaydkaasaanu hurdo tegaynaa. Haddii la yidhahdo xukuumadda la shaqeeyana, waa la shaqaynaynaa. Haddiina lagu yidhahdo hawshiini way dhammaatay oo dee dad lagu dee la dul maraya ahaydena, waa war dhammaaday, waa hurdo tegayna, waa ku qanacsana, waa ku qanacsana. Waayo waxaanu aragnaa dalkii inaanu badbaadinay maalintaa. Ilaah baa wax badbaadiyey. Dhaydkaa inaanu waddanka badbaadinay ayaanu u aragnaa. Jabhaddii soo shaqaysay baanu noqonaynaa oo waa seexanaynaa. Jabhaddii soo cibaadaysatay ayaanu noqonaynaa oo waa seexanaya. Anigu dee mujaahid baan sheeganayaaba weyn. Ilaa adeer dalkan dee badbaadiyo, halgan baan soo galay. Soo dhawaada, Waayo Arag iyo Cabdullaahi iyo Mahad iyo war soo dhawaada dhammaantiin. Axmed Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Axmed iyo war iga sheergareeya, Gobdeeq iyo inaga sheergareeya walaalayaal, Siciid Salmaan, war sheergareeya dhammaantiin. Walaalayaal, waxaan idinkaga sii tegayaa, dagaal adag bayna sugaya, doorashadii baa ina saaran, waa arkaysaan. Fadhiga ka kaca, aynu diyaar garowno, waxba yaanay dhulka inaga oolin. Heshiiskii isbahaysiga mucaaradkuna waa socdaa, meel wanaagsan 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 oo aynan ka dayrin karin buu marayaa. De waa dadaalaynaa, waa dadaalaynaa, waa dadaalaynaa. De waa naga go-an tahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaanu kursiga saarno. Habar Jeclaana la yidhahdaa, walaalayaal, Garxajsow haddaanu shakino, shakiga iyagu meel isma taagay. Bal wixii shaki keenaya idinkuna iska ilaaliya, wixii shaki keenaya iska ilaaliya, oo yaan laydin arkin nima dhuumasho dhabarku muuqdo ciyaaraya. Waa aragtaanoo codkii dee meel adag buu galay. Fadhiga aynu ka kacno, aynu dadka midayno oo aynu kaahna banaanka soo taagno, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina kursiga ku hubsano, dalkana badbaadino. Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan idinkaga sii tegayaa qodobkaygii hore. War ninka la yidhaahdo Faratoon reerkiisi waa tegi, cashuur lagama hayo, mushahar xaddaafuu iska qaataa. Ninku in badan buu Somalilander ahaa. Waa edeb daro oo waa qalad inuu raggii reer Awdal ee 100% Somalilanderka ahaa iyo Faratoon oo aansan 10 habrood wadan inay golaha maanta ku murmaan. Edeb daraanu arkaa, deelqaaf baanu arkaa, khalad baanu arkaa. Waa in odaygaa la axala cunsiiya. Xubinnimadiisa golaha wakiilada ha iska ahaado, waayo codkii reerkiisa ayuu ku fadhiyaa, laakiin xaquma laha inuu guddoomiye sii ahaado, inuu weliba nin Samaroon oo 100% Somalilandera uu la murmo. Wallaahi bilaahi tallaahi waa xaaraan. Haddaynaan xaq iyo xaqdarrada kala garanina, inaynaan kob caleenle kasoo durdurinayn, kob caleenle inaynaan kasoo durdurinayn. Dadkaa la yidhaahdo reer Awdal, waxaan arkayay oday gacan go-aanoo fadare ahoo weji xunoo gubanoo waraabo ahoo anigaba iga daranoo le-een Samaroone nn weligiin baanu idin haysan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal ummaddaa eega. Weliba wax laygu yiri ninkaasi waa Isaaq, laakiin qof xanuunsanayabuu iila eka. Beelweynta Samaroon waan ka xaal marinayaa dadka noocaasee nijaasta ah ee ka midka ah dadka aanu sheeganayno ka midka ah. Weligay aniga afkayga lagama maqal reer hebel baanu gumaysan, mana aaminsani in reer la gumaystay Soomaali ku jiro. Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa inaanan weligay aaminin. Reer waliba boobuu sitaayo, degaanu gaaruu degan yahayo, cid gumaysan karaysaa ma jirta. Waxbaa la wada yeesho, waxbaa la wada lahaa. Haddii la wada yeelan karana waa la wada joogayaa, haddii la wada yeelan kari waayana waa lagu kala tegaya. Waxaan leeyahay beelweynta Samaroon, war bal xaal ka qaata wixii aflagaado socota, kaa gacanta go-aan ee baraha bulshada la wareejinayo oo kale.
Waxaa gacanta gooyey cuqubadinka gubay ee gamcaha jaray ayaa ku dhacay. Ha noo qabanina, ha noo qabanina. Noocaana waan aqaano, marka rag isku soo kadiyo wuu cararaa. Noocaana waan aqaan, bakbakhaleeyo oo haddaa ku soo orodaan wuu cararayaa Samaroonay. Waxaa laga yaabaa ninkaygaa qowlka wacan ku hadlayaa inaan dhaqaaqiba waayo haddii rag isku soo kadiyo ayaa dhici karta. Waxaan leeyahay dadkaana waxaan kula talinayaa reer Somaliland, waxaan leeyahay waryaadhahe, afxuma nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Hadal xumi inuu ummadda mideeyo oo lagaa soo wada horjeesto oo dadku kula dagaalamaan oo xaaladdu qaribanto oo aad dagaal malaayacniya iska gasho oo aad edabdarro iska gasho mooyaane, wax alla wuxuu kuu taraa ma jirto. Mar kasta qowlka wacan inaad adeegsato ku dadaal. Maalin oo dhan anoo garaadaa la caayaya rag iyo dumaroo, xitaa waxaan arkayay qaar baraha bulshada ay wareejinaya TikTok iyo meelahaas oo yidhi dagaalkan Habar Jecladan is caayaysa ee dumarkoodii caayaysa iyo hablahoodii caayaysa aanu ka dharagnay, Ilaahay dee wax nooga dhiibay malabka ah, hablahoodii caayaya ee Muuse iyo Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor isu haystee xoolahan xooluu dhalay ayaan arkaya oo xitaa sawirkaygiisu too kule een garaad baa ku jira dadka dumarka caaya. Waryaah, anigu weligay saddex ma caayin, dumar weligay ma caayin, dheelin iyagoo ay caayayaan arkaa, waxna ima yeelaan, waxay i yeelayaanna ma jirto. Saddex ma caayin, gabadh ma caayin, sulaadiyin iyo madax dhaqameedna noloshay ma caayin oo lama arag anigoo suldaan caayaya. Qodob saddexaad, weli anoo reer si labjaba u caayaya lama arag.